Istaahil dhiiggii iyada kasoo baxaya daryeeli laadahay. Dad kale, dad kiniinna cunaa caruura haysta. Yes, qofkan kiniin ku ogol yahay. Istaahil kiniinka ma ogola de. Istaahil kiniin ma ogola, ilmihii in lagu dul ilaaliyo ma ogola. Inaad aniga ka dhigay bayna wax dhashay. Istaahil sidee ilmo ku haysan kartaa walaal? Miidaa ka naxaynin?
Naheede soo noqo.
Ilaahay miidaa ka baqanayn?
War Istaahil way ogolaanaysaa ilmaha dee dhashay, way ku degaysaa insha Allah. Leave her alone.
Ilaahow ilmaha siinin Istaahil, rabbiyow raxmaanow, ilaahow waa iga barya, ilaahow Istaahil ilmaha nagu siin. Naamad waalantiin ma baroor baa rabtay horta? Ma baroortii balaayadaa ka heshiin?
Baroor ma jirte.
Iyo inantiyo ilmihii laga sii qaadanaya inaynu aragno walaal, maxaa siya oo aynaan waxna u qaban karin?
War way haysan.
Anuu arrinkaa muud baan ka galay.
So haddii la qaatana Jarmal ilmo badan oo Soomaaliya oo wada haystaa, ma fahantay?
Meeqa naagood oo waalana guryaha.
Swedena sidoo kale dad caafimaad qabo aa ilmihii laga wada gurtay.
Dee walaalaha ee deeqa dadkii ogolaada waa dad dad hagaagsan weeyaan.
Marka gabadha inay markay dhasho dhiigga ka imaado Maya, markay dhasho dhiigga ka imaado oo gudihii dhan furmaan oo ay hooyo naqato oo naaska caano soo galaan, Ilaahay inuu dalaalo usoo dejiyo lagama yaabo.
Hooy.
Exactly. Ilaahay qafuuru raxiim.
Ilama aha aakhiro dad baa ku nool dumarow ilaah.
Naxariisay soo
Waxaa diide qadaadooyinka dhaldhalanaya diide waa ku fahmay marka waa kaa haray.
Haa, ilama aha aakhiro dad baa ku nool. Ay maydilata aakhiro dad ku nool yihiin.
May, aakhira dadkuma noolo.
Ee khalaas, he istaahilna inay ilmo dhashaha eegina.
Aad iyo aad saa kugu raacsan.
Siya.
Fandhaal, fandhaal soo bax.
Daraa socoto wallahi.
Haye, anyway, asalaamu calaykum kulligiin walaalo.
Wacalaykum salaam soo.
Calaykum salaam, soo dhawow.
In adeero dhibaata ay haysato kowdhe.
Ya.
Dhibaata ay haysata. Waxaan joogaa Maraykan baan joogaa kowdhe.
Haye.
Hay.
Ah, waxaa jirta August 2025kii gabar oo horta nin baan isqabnay.
Sax.
Hay.
Laba ciyaalaan u haya, laba hablood, 10 jir iyo 6 jir.
Haye.
Haye.
Ah, ninkii ciyaalku ila korin waayey.
Kow.
Haye.
Waan eriyey. Bisha afarteedii ayuu warqadii taxi igu soo diray.
Waraaqdaadii oo furniinka ahaa.
Haa.
Haye.
Bisha shanteedii walaashay oo dee laba hablood baa iga waawanaan walaalanahay. Ninka waa la wici jiray, gabadha warqadeeda sii babababo, anaaba layska dhigin la caawinayo mogtahay.
Haye.
Ah, laakiin bisha shanteedii ayaan walaashaydii mid ahaan isleynay. Waxay igu tiri hooyo xun baa tahay. Anna waxaan ku atleast anigu hooyan ahay, iyadu weligeed maa guursan manay dhalin mogta.
Haye.
Inaadan hadalkii bay ka xumaatay, naagtii way carartay, kuwa ciyaalka igu yeedhay.
Innaa lilah. Haye.
May fahmaysaa? Haa.
Oo
Kuwii ciyaalka ee 2 sano ka horna waa igu yeedhay, ani ma ogeyn iyadana ahayd. Maalintaana waan isdagaalay, maalinta askar bay igu yeedhay, isdagaalay, maalinta askar bay igu yeedhay. Waxay iga dhaadhicisay, laakiin aniga maaha bay igu tiri, askarigii aan u yeedhay ayaa kuugu yeedhay kuwa ciyaalka. Marka adigu muddo 30 cisho iyo daba socday waa iga hadheen.
Haye.
Laakiin mar labaadka igu yeedhay bay igu dheheen waa markii labaadoo sheekada waanaan baadhno ciyaalka ama reerkiina u gee, haddii kale annagaa meel geynayna mogtahay.
Xasbuna Allah. Haye.
Ayadan ka shakiyey iyo ninkii aan kala tagnay, labadaasan haystay inay iyagu igu yeedhaan. Marka waxaa idhi adiga ilmaha gurigaaga ma geynaayo. Qofkii ugu horreeyan wacayna iyada ahayd iyo gabadh kaloo ilma adeer nahay. Tii in adeer tahay baan ku idhi oo gurigeeda iga fogeyn, ciyaalka qaad, ina gaala inaga qaadanin, gurigaaga gee.
Haye.
Gurigaaga gee.
Haye.
Halkaasaa la geeyey. Naagtii walaasheeda ahayd ila weys og tahay ciyaalkii gurigaas bay dul fadhidaa, kama dhaqaaqayso.
Gurigayba dhex fadhidaaba.
Mhm.
Haye.
Marka ciyaalka iyadu kuma qorna, gabadhan in adeertii baan ku qoray bikaas waan shakiyey mogtahay.
Ha.
In adeero sheekadan way kaa waalaysaa, laakiinse
Ha.
walaasheedii kale ayaa Minnesota ka timi.
Haye.
Iyada xitaa waa la yaqaana. Ah, waa naagaha lacagta lagu haysto, lacagtii dadkii cunay COVIDka, may fahmaysa?
Tan imaanayso.
Anuu xabad ma qarinaayo, waan sii deynaya wax kasta.
Tan imaanayso mise taa isdagaasheen?
Ta Minnesota ka imaanaysa waa dadka lacagta lagu haysto.
Fogaatay.
Burnsville bay degan tahay. Anybody from Minnesota waa Burnsville.
Okay.
Marka anigu waddanka 10 jiran ku imaaday, yaraana ku imaaday mogtay. In adeeray tii baa timi magaaladii, way isa sabtay, waxay ku tiri walaashaa maaha, kan maaha, haddaba waa isagaan ku iri, may isagana maaha. Marka waan sii shakiyey, isagina waa dhowraysaan, adiguna waa isu diidaysaa inaad tirahdo adigu igu sameeyo dadka igu yeedhay mogtay.
Exactly.
Marka anoo shakisan haddana waan yeel, okay baan ku iri, haddaba guriga waan ka kaxaynaya oo guriga walaasha ilmaha la geeyo.
Laakiin aniga lay daba socdaa isaga yaa walaalo.
Su'aale, ma tii ay isdagaasheenaa loo geynaa marka?
Ha.
Haye, ma u geys?
Because iyadaaba dul fadhida. Ciyaalkuna dee gurigeeda way yaqaanaan, toos baa u yaala.
Habboone Telefoonaa ku maqnaaye, kaale soo qabta hadda.
Haye.
Hayaa bay.
Adu gabadhii ciyaalkii halkii gurigiiba walaasha la geeyey kowdhe.
Haye.
Ciyaalka guriga waan ugu tagaa, waan soo salaama, alxamdulillah. Walaasha baa ilmi ii haysay, mogtahay?
Maasha Allah, haye.
Bil baa dhaaftay sheekadii. Marka aniga waxay dhaheen naagta drugs iyo alcohol bay cuntaa.
Haye.
Kuwii dowladda ciyaalkana walaalo maalin kasta dhiig iyo kaadi baa laga qaaday, mogtahay, iyo swab every other day, every 2 days. Wax dhan waa laga waayay. Adigu 2 bilood marka sheekadu maris ilmahayga waan soo ceshaday.
Abaay, America baa joogtaa gabadha?
Haa walaa, Maraykan jooga.
Haay. Haa, America ku jira qalbi.
Okay, haye, ku soco.
Atlanta Georgian jooga walaalo. Adigu ilmahayga waan soo ceshaday. Maalintii ilmaha lay soo celinayay walaashay way marar dilaacday. Marka anigu waan ogaaday iidayna noqotay kuwii oo dowladda ay sheegay 2 sano kahor walaasha baa ku ashtakaysay. Waa tifraha lagaa qaaday 3 cisho kabacdi, imikana iyadaa ku ashtakaysay. Marka anigu dhexdan xidhay, ma raba iyadan la tirso inaan caayo. Farahan ka qaaday walaalo. Alxamdulillah, ilmahayga waan helay, soo maha?
Ha.
Walaalo, sidii kumay hadheen. Ninkii aan kala tagnay bay ka daba tagtay. Waxay ku tiri naagta maxkamadda saaranada way ka eriday, ana ilmaha ii diidan tahe. Custody battle, custody waad garanaysaa?
I know.
Kasoo qaad maxkamad baa naloo ballamiyey. Maxkamaddii markaan tegay anu child support baan moodayey. Child support sheekada ma waxaa weeye ilmaha si layga qaadayey. Dad badanna waxay ku tiri maxkamadda ma tagayo. Horta warqad bay qortay. Waxaa kaloo qortay text messagedii anigu aan isaga markaan moodayay inuu ashtakeeyey, taleefonkeedu ka baxa. Isaga waan caayi jiray mugti. Aabihi wasi waxaan igu sameeyey, kan igu sameeyey, everything waa English. I wrote it down, text baan ku diray walaalo. Walaalo, 20 pages ayay usoo print garaysay. Ninkii gacanta laga saaray. Warqadna way soo qortay ay leedahay walaashay waa kan inta adduunka ay doonaysa. Walaalo, way kusoo qortay wax naag lagu xumayn karo. Lawyerkiisa gacanta looga dhiibay. Maxkamaddii waan tegey. Naagtii walaashay waa meesha ii fadhidaba. Maxkamadda Zoom bay ahayd.
Ko.
It was over the phone. Anigu markaa child support lawyer ma wato, isagu lawyer buu wataa, walaashana markhaati u wataa. Na anyway, ciyaalkii temporary custody waa laga qaaday ciyaalkii.
Waa goorma?
This just happened a few months ago. Ciyaalkii isaga judgeku wuxuu ku yiri waa truck driver, markaad wadada saaranta ilma ayaa ku haynaya. Way soo bood, anaa u haynayay tiri. Naagtan weligeed may guursan, ilmana may dhalin, laakiin ilmahayg ayaa hawada ka jeclatay. Nin baa la degan 31 sano, weligeed may guursan. Boyfriend bay leedahay Soomaaliya, may fahmaysaa?
Mana guursanin.
Weligeed may guursan.
Maya, ayada intaa iska daysid, let's focus the kids, ilmahaaga focus garayno.
In Okay, we're gonna focus on that.
Iyada xagga iska dhig.
But laakiinse ilmihii maxkamadda ay soo socota waa March 23rd code.
This year?
Yes. Maxkamadda ka hor 3 cisho ka hor meel boxkaygan walaa lasoo furay. Warqad kale ay soo dhacday. Waxaa ku yaala, ma garanaysaa? Ayadaabaa rabta in hadda inay ashtakeyso because waxay rabtaa maxkamadda soo socota in la xidho ka hor. Ay leedahay cyber stalking. Facebook ayaan wax ku soo qoray. No, Facebook baan wax ku qoray, mogtahay?
Adigaa ku qortay?
Taswiirteedana dee walaal bini aadan baan ahay, nafta ii keentay, mogtahay? Aan been ma aqaano. Taswiirteedan soo dhejiyey iyo ninka la degan waxaan ku soo qoray ninkan intaas sanays daba socdeen, xalaalna kuma qabto. Been ma sheegaya anigu. Intii baa lala cararay. Soo hadda waxaa la rabaa walaalo, maxkamadda ii soo socota hawshii aniga laga kharibi lahaa. Hooyana waa hooyo. Hadda hooyooyintii waa dareemaysaan.
Sax.
Marka ila taliyo oo maxaa sameeya?
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha, walaal.
Raalli ahaadana gabdha haddaa rabteen inaa hadashinooda ka dafay. Su-aasheedu waxaa weeyaan, markii lagugu maxaa lagugu dacweeyey oo lagu leeyahay ilmaha ma daroogada bisaa mase wax kalaa kuu dheer ciyaalka miyaa kaa dacwooday?
Maya. Waxay tiri maya, maya, maya. Waxay tiri waa daroogo iyo alcohol. Accident baa jira 3 sano aan galay. Accidentkiina waxay ka dhigtay inuu shalay kala dhacay because kuwa ciyaalka si degdega u imaadaan waanad ka nixisay, mogtahay?
Sax.
Warqadihii accidentka waan hayaa inaan beri hore galay accidentka. Ticket layma siinin walaalo. Marka waxay ku tiri way cabsanay, drugsna way ku jirtay, laakiin ticket layma siinin. Gaadhigayga waa la jiiday. Aniga gurigayga anigii ciyaalkayga oo walaalo dee maxay ahayd caafimaad qabnaa guriga nala keenay, way fahmaysaa? Marka all the proof waan hayaa. Laakiinse dowladda, you have to prove it. Maxkamadii markaan tagana lawyer maan wadan. Maya, lawyer maan wadan walaalo. Waxaan moodayay child support ismaan lahay lawyer badbaadi way gaadeen.
Hadda ciyaalka awa?
Naagta gurigeedii, naagtii walaasha bay haysatay ciyaalkii maanta.
Tan kula fight garaynaysaa haysata ciyaalka?
Yes.
Custody-gayna u dagaalamaysaa inay hesho.
Imikana maxkamad kale igu soo dalacday.
Gabadhana Walaashaa miya?
Ha, waa walaashay.
Waa isku abiyo hooyaan nahay walaalo, way iga weyn tahay.
Okay.
Okay, ilmahaaga inay haysatay rabtaa.
Adi hadda ma shaqaysaa? Haa, kasta walaasheedaa rabta inay ilmaha iyada hayso. Walaashay balwaday leedahay, ma hayn karta.
Okay, abaayo, isug, marka talo fiicanaa ku siinayaa. Xabta waa igu xigtaya.
Sug, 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 layrtahay, sug intaadan talada siinin. Maxkamadda maalintaad aad u maleynaysay child support, hadda fiiri.
Ha.
Go'aan isla markii see ku gaareen inay aabbahooda ku wareejiyaan?
May gaadhin, may gaadhin. Isla maalintii may gaadhin. 7 cishaa kasoo wareegtay.
Ha ka soo wareegto. Reasonka oo lagaaga qaadanayo oo aabbahooda loogu wareejinayo markaas ayaan rabaani.
Calaashan walaashay may calaashan walaashay bay igu markhaati furtay.
Ee dhahday
Inay balwad leedahay, fahan.
Waxaanay samaysaa kan kale warqad walaa waan iisoo sawirta, waan iisoo diray in adeero.
Maya, Suge, adiga waxaad martay mar oo lagaa baarayay balwadi, waa lagaa waayay, ilmihiyaa laguu soo celiyay, sax?
Yes.
So adoo wixii evidencekii ah haysid ina lagu soo baaray, ilmahana laguu soo celiyey, how the judge haddana uu dhihi karaa isagoo kugu cadeynin inaa wixii isticmaashay ilmaha in lagu wareejiyo?
Exactly.
May shaqaysaa?
7 cisho siday ku doorteen.
Weydiiya hadday shaqeyn waa laga qaadaa Maraykan ilmaha, qofka shaqeeyaa la siinaa.
Hadda ma shaqaysaa adiga?
Ma shaqaysaa?
Maya, xitaa hadduu shaqeeyo walaalo, waa truck driver nin magaalada jooga maaha.
Maya, adi ma shaqaysaa? Adi ma shaqaysaa?
Maya. Adiga laftirkaa ma shaqaysaa?
Anu waan shaqeeya hadda.
Oh, okay. Haddaad shaqaysa ilmaha waa lagu siinaa.
Well done.
Markii hore maan shaqaynaynin because waxaan ahaa anigu stay home mom ahaa.
Taasaa lagaaga qaaday abaayo. Qofka Minnesota, America waxaa waaye haddaadan shaqaynin oo custody ay jirto.
In adeero Xitaa wuxuu sameeyey heer wuxuu gaadhay, wuxuu sameeyey been bay sheegeen.
Maya, shaqo keliya maaha.
Guri baan u kareeyey buu dhahay ilmaha guri baan ku haysanaya.
Haddaad balwad leedahay walaal macan, waa lagaa qaadayaa.
Balwadi waan ku baasay tiri, every 2 days aa la testgareeyey ku tiri, waan ku baasay.
Waan ku hayaa wala Testkii dhan baan ku hayaa.
Ilmihiina waa la isiiyey ku tiri. Ilmaha waxaa loo ceshtay dee hadday hooyada shaqaynin uu aabbaha dhoo ilmahayga anaa financially responsible noqonayo.
Maya walaalo, gabadhan Dhegeyso, gabadhan walaalo, ayaanta dhaweeto ilmaha marka gurigeeda la gelay ka hor, 2 sano ka hor bay waxaan igu samaysay, laakiin iyada maan ogeyn.
Qofka shaqeeya ilmaha iskale Maraykanka.
Waan isdagaalnay, askar bay igu yeedhay. Marka anigu waan la dagaal, sankan ka jabiyey, been kuma sheegayo. Marka askarta ay igu yeedhay, askarigu wuu imaaday, ma isdishan, waan dafray, may baan ku iyana may bay tiri. Waan soo baxay, ilmahayga gurigaan keensaday, qaada ilmaha gale gurigaan keensaday. 2 cisho kabacdi horta habeennimadii way iga daba imaaday, albaabkayga waan ka furi waayey. Askartan ugu yeer, naagtayga eryan ku dhahay, waa la eriyey, gurigaa ku noqo lagu dhahay. Way carartay, dhakhtarka isku soo xidhay, waxay tiri waxaan rabaa inaan nafteeda qaato. Naagta xagga maskaxda diyaar ma aha walaalo, ma fahmaysaa? 7 cisho ay dhakhtarka dadka waalin ku jirtay in adeer.
Gabaraa soo qabsata talo ma habararteeda ee Deeqa habar ma ku dejiyaa?
In adeero Qofaan maskaxdu saaxi ahayn de ilmo loogu fasaxaya.
Gabaraa soo qabsatee. Inay Haye habar.
Dhaalay kow markii aad gabadha isdagaasheen, booliiska markay wacday booliis, anytime oo booliis la waco oo caruurna meesha ay joogto Oo caruur meesha ay joogto, way soo galayaan qoladii maaragtay child serviceka way
Hiba reer Africa.
Ayagu may soo gelin inaadan waayo dheh.
soo galayaan.
Hiba u qabe, sorry, Soomaali gadgadsa u akri. Habar.
In adeero.
Kaalay hargaba ahaay.
Ee waaya dadka muud galaba.
Habarer, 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 Wait, wait a minute, wait a minute, habarer. Accidentka aad gashay, it was a DUI.
No, weliga tigid layma siin.
Accidentka aad gashay.
Weliga tigid layma siin, accident weliga ma gelin.
No, no. Maxay ay u leedahay accidentka ay gashay? Accidentka it was a DUI. Runta sheeg.
No. No.
Okay.
Weligay ma qaadan walaalo, weliga tigid baan ku dhahay caadi, xitaa parking ticket layma siinin. Intaasoo sano Maraykan waan joogay, 10 jiraan ku imaaday walaal waddanka.
Hadda gurigii weli waa degan tahay, sax?
Guriga it's a house, guriga anaa weli u sarreeya, laakiinse hadda waa taqaanaa qaali dumar, qaali dumar oo tiktokera qolka masaakiinta lagu caawiyo.
Haa, waan
Qaali dumar saaka hooyadii way wacday kowdhe.
Sax.
Anuu qaali dumar isku xidhanahay. Qolka sadaqada inta badan waan jooga iyo qolka Sheekh Maxamed.
Hay.
Ma dhaafaba ereyada walaalo, ma fahmaysaa? Habeen habeen baa jirta dadka aan iskala kaftamo oo dadku ma isu qaataan, waa kaftan, laakiin maha walaal necabtaan aan Soomaali necebe maaha, waa kaftan. Dadka qaar iskama helaan, dadka qaar waa isku dhacaan. It happens, this TikTok. But in adeeroy, qaali dumar hooyada way wacday saaka, waxay ku tiri maxkamadda cusub ma ogi bay ku tiri. Anaa ku oori xitaa hooyaday, hooya ii kaale, Minnesota hooyaday joogtaa. Reerkayga inta badan walaalo ciyaalka ila dhashay sagaal baan nahay, laakiin bay ila wada joogaan.
Laakiin kulligood, walaalo, walaashay baa igu soo dirtay.
Su'aalaa ku weydiinaya, asalaamu calaykum.
Abaayo.
Horta ilmahaaga meeqay jiraan?
Ilmahaagana ha ku haayaan.
Atlanay joogaan.
Ilmahaaga meeqay jiraan? Leerta sug.
I live in Atlanta.
Abaayo, leerta sug. Ilmahaaga meeqay jiraan, abaayo? Imsee jiraan?
9
Wala waa 6 jir iyo 10 jir.
10 jir is.
Way yar yihiin.
Ha.
Way yar yihiin, option ma laha, weli way yar yihiin.
Waxay ahayd Waxay ahayd, walaalo, inantayda telefon bay sidataa, biilka anaa bixiya.
Ayada fiir, waxaan su'aalaa ku weydiinaya.
Inaadeero, telefonka inantayda block baa laga saaray.
Ayada ayada Ilmaha saaxiib may la ahayd?
Dee weligeed bay maalinta dhashan hoostayga ka jirtay, walaalo, way i baratay.
Daas waa jeceyl badanay siisay no ilmaha.
Yes, marka iyada ubad ma haysato, ubadkayga walaalo way jeclaatay.
Maya, laakiin jecel kastoo ee siisa ma aha inay walaasheed ilmaha ku qabsato.
Maya.
Meel dhasho.
Maya, su-aasha waxaa u weydiinaya waxay tahay ilmaha canuga 10 jirka wuxuu dhihi lahaa ana hooyaday rabaa, moogtahay?
Walaalo waa obsession. Walaalo waa obsession. Waali waa waali sheekadan. Inaadana sheekadan waa waali. Xitaa hadday igu oran lahayd walaalo.
Labadiina yaa weyn? Labadiina yaa weyn?
Ayadaa iga weyn, walaalo, anaa ka yar.
Walaal, mid ma samayn kartaa?
Saamiya. Saamiya, DUI lagama helin. Accidentka ee gashay ticket xataa lama siin. There is no DUI. Come on.
Abaa, su-aalaa weydiinaa Suleeqa, sug,
Weligay walaalo, weligay walaalo.
Daaya.
su-aalaa weydiinaa.
Weligay dembi ma gelin, walaalo.
Huunay dhegeyso horta waxbaa ku talaa ku siinay, dhegeyso.
Don't judge her.
Horta waxa ku haysta waa familigaada, gaalada ayagaa kaaga daran, ma fahantay?
Inaadana ninka rag baa la hadlay, wuxuu ku dhahay, ma garanaysaa, aniga maaha, waa reerkooda, iyaga ciyaalka doonaya.
Horta Ma horta i dhegeyso walaal, waan ku fahmay walaasheeta, i dhegeyso.
Ninka waa nin jilicsan laakiin.
Gabar Soomaaliyeed Waa in laguu nasteexeeyo walaal, wanaag lagula hadlo, ma fahantay? Horta Ilaahay isku xir, Ilaahay qofka hadduu u dhawaado.
Walaal isnaad okay, habeen kasta wan ooye, subax kasta wan ooye, walaal.
May, horta qofka Ilaahay hadduu u dhawaado waxba kama baa, ma fahantay? Walaal, habeenkii markaa saaxad aroortii soo kac, salaatuleyl tuko, salligaada ku wardi, Ilaahayna gaaladaha kaa qabta, ayadana hooyo kala tasho, because qofkan parentigaaga waa qof kale kuma haysto, moogta? Dhibaatada waa parentigaadu kaaga imaaday, annagana waa kuu duceynayna walaal, culays
Weligay weligay ilmahayga ma dayicin, walaal, weligay ma dayicin, walaal, ilmahayga.
Waa xanuun waa wallahi, walaalaha hadday cadow kugu noqdaan.
Fandhaalay, hooyada.
Sirtaadana reerkaagu baa oga og tahay.
Haye, sug Fandhaalay, sug, fiiri Fandhaal, hadda markaa hooyadaa la hadashid, what does your mom says?
After ay qaali dumar wacday, waxay ku tiri hooyo wac, waan wacay, way igu cabtay telefonka.
Okay, hooyo is with the gabadha kale miya?
She's with them, yeah, she's with them. Because iyada ayaa laga baqanaya inay isdisho, laakiin aniga xaq weeye ilmahayga in laga qaado, wala iyada qalbigeeda la dhowrayaa.
Ayada inay isdishaa laga baqaayaa, ilmahaaga in la siiyaa la rabaa.
Ilmahayga lagu sasabayaa, say ku dhacaysaa, walaalo?
Dhilada Siilkeeda intay kala furtana ilmo maysan dhalin.
Nin baaba la jooga oo xaaraan kuwasa habeen kasta.
Alla, taas yaa ani qol iigu soo
Ilaahay ma siina baa 30 sano wuxuu dhaaba ninka qabaa.
Baaya bas hadhihin abaa, iska da ayada hadday xumaataa ka daran.
Ma qaba, weligeed ma guursan, walaalo.
Abaayada ku dayan hacayn.
Because way dhilaysanaysay.
Abaa, fiir, ereyada qaar ma arkino, ereyada qaar hataa hadda qof dacwo ku jira
Walaal, Dadku waxay igu leeyihiin Facebook maxaad ugu soo qortay?
dacwo ku jirtaa.
Because bini aadan baan ahay, walaal, nafta Allay keenay.
Markaa carooto may qalad badan
Ana waan ku soo qoray, iyada maa loo fiirsado inta aniga wax laygu sheeg sheegayo. Iyada xalaal ninka horta looga dhigo.
May fiiri. Hal wax kuu sheegaa baay macaan, fiiri, ummadda dhan had fiiri, walaalaha dhan hadday iskaa soo horjeestaan, horta waxaad dareemaysaa cidlo. Adi naftirkaaga caqli ku dar.
Inaadore, inan baa ila joogta, inan ban asxaab lahay kowdhe, asxaab dhan malihi, inantu waa inadeertay kowdhe. Iyo hooyadeed, labadii qof inta walaashayda weyn reerkayga iguma diraan, anaa naxariis ka doontay wehel intaan isku buuq lahay, ma fahmaysa? Dadka xitaa waa la soo caayay.
Fiiri, dhibaatada ku haysata waxaa waayey naagtan ilmaha dhalin baa faamilkii oo dhan ay la jiraan. Adigaa la rabaa caruurtaada in lagaa qaado.
Yes.
Okay, now
Maxkamadda soo socotana waa warrant bisha 9-keeda wey, waa March 9th. Haddii guilty laygu qaado because waxaan Facebook soo geliyey, aan jeelka galo, ilmahayga full custody waa laga qaadanaya, ogow. Marka keeskii kale intaanu imanin ayay kasii hortegaysa, kasii kharib keeska, because maxkamadda kale markay timaado, naagta waaba la xiray, she's criminal baa la oranaya.
I have an idea for you. Okay, you need to build a case right now. Okay, adiga.
In other, I can't build the case. I went and got a lawyer, 9,500 baa laygu dhahay.
Sug horta, sug horta. Sug. Abay, Anisa, Anisa, isug, maya, maya, you don't need money.
And I don't have that much money.
You have kaar caafimaad, soo maha? Case baa build garaysanaysaa, therapy baa aadaysaa, okay? First thing first, okay?
In other, mentally, physically, wallahi, emotionally, I'm drowned. I'm drowned.
I know, I know, I know, I know you. Haddaba
They fuck me up from left to right.
Anisa, isug, Anisa, isug.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallahi, I'm not okay mentally right now.
Fandhaal, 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 dhegeyso. Anaa case ku build gareynayo. Dhegeyso. There is case baa build gareysanaysaa. Show baa jiro oo aan fiirsaday hadda ka hor, okay? Gabadha waxaa ninkeedii oo dili jiray markuu dhinto, hooyadiis baa ilmaha kusoo qaadaysa inay ka qaadato.
Isaga xitaa case buu leeyahay. Aniga xitaa wuu dili jiray, case buu leeyahay. Laba saddex jeer baa xidhay ninka.
Hadda waxa ugu horeeyo War Anis, isug.
Halkan maxaa waxa uga sheegaysaan? Waa la idin duubi karaaye.
Luuqa waa la duubayaa, luuqa haddaa wax ugu sheeg.
Hala duubo, hala Okay.
Ah, luuqa u gal qalbi.
She has every right to go. Fiiri, inay therapy aado, she has every right inay aado therapy.
I have a therapy. I do have a therapy.
Somebody In uu somebody ku sheegana, you have every right. We have every right.
I do have therapy.
We have free of speech. Waay meeshaan, abaayo wax laga baqaayo ma jirto.
Another I couldn't deal with it. Wallahi, I went and hired my own therapy.
Hadday jirtaan the idea Okay, dhegeyso.
Gurigaa lagu imaadaa.
Ideaha aan ku hayo waxaa waaye therapygaaga ayaa wax walba oga sheekeynaysaa, arrinka ku haysato, dhibaatada reerkan kaa haysato iyo waxa ay kugu sameynayaan, walaashaa inay caruurta rabto, everything, okay?
In adeer, kuwa ciyaalka defects waad garanaysaa, soo maha?
Therapygaaga.
The case worker. They're on my side. Iyada waxa lagu dhahay, gabadhan ninkeeda caruurteeda faraha ka qaad. She didn't.
Okay. Hadda fiiri. Hadda you already have therapy, soo maha? Waa haysataa. Kiiskaaga bartaas oo therapygaa build garaysanaysaa, caafimaadkaagaa kow ku dadaalaysaa, vitaminskaagaa qaadanaysaa. Haddii healthy dhinaciisa wax kaa haystaan, haddii depression jiro, we all have, okay, we all have our days, bad days and good days, okay, xabiibtii? Waxaa sameynaysaa, caafimaadkaaga ku dadaalaysaa, dhakhtar haddaa u baahan tahay aadaysaa, therapygaaga aadaysaa, first adigaa is build gareynayo, kiiskaaga bartaasa kasoo qaadanaysaa, wax walboo dhibaato lagugu hayo, then you're gonna talk to lawyer.
Not if I get arrested on the night. If they find me guilty in adeero.
You're not gonna Okay, this is what you're gonna do. Therapygaaga baa waxaa oga sheekeynaysaa waxa ay walaashaada kugu sameynayso, inuu xanaaq kaa keenay. You're not gonna get arrested for that. Just for writing something on your Facebook, nobody's gonna arrest for nobody for that. Okay, xabiibti?
Yeah, no, she already called it a cyber stalking.
Therapyga
But either she stalked me, my neighbor.
Stalking.
Waa madow. Madow baa iga buuxa xaafadda jaarkay mogtahay.
Ah.
I have a house. In adeero, my neighbor, 2 o'clock in the morning, she saw my sister's car behind a tree just to see who's coming in my house. Waabaan iska hurday. Ciyaalkaygana way ii hurdeen.
Ah.
My neighbor baa isoo wacday ugu tiri, gaariga walaashaa baan soo arkay, halkaasi kaa daawanaysaa.
Haddaba
La restay baan ku dhahay.
Haddaba Haddaba keeska qoraalka ah Facebook kusoo qortay, you're gonna talk to with your therapy. You're gonna tell her that what was you were feeling, okay? At that moment waxaad dareemaysay iyo xanaaqa ku haystay. You didn't do it out of nowhere, just you were maaragtay and feeling You know Yeah, you got, yes, you have every right.
Because she hurt me. She hurt me.
And you have every right to defend yourself.
And it's not okay, walaalo. Wallahi, it's not okay for somebody to hurt you like that.
It's not it's not It's not macanto, okay?
That shit is not okay. And if he hate me so much, why do you want my kids?
Marka
They're my blood.
Okay, they cannot arrest you for something that you write it on Facebook or whatever, okay?
She want to destroy me.
They don't have any evidence.
In Adero, if I go to the halal store to buy some meat, people are looking at me.
Waxa aa qortay
I don't go there no more.
Okay, I get it. Everything you tell me.
Forget about social media.
Fandal, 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 Fandal,
Our Somali community, she told everybody so much shit about me,
Fandal, listen to me. I know you're hurting right now, okay?
and it's hard to swallow.
Listen, Habibti, I know you're hurting right now. Everything that you're telling us, the thing you write it on Facebook, everything, okay? Everything. Talk to your therapy, okay? Wax walba therapygaagaa qoraayo, okay?